Fariisimadii iyo saldhigyadii ugu muhiimsanaa iyo magaalooyin ayaa gacanta Somaliland maanta ka baxay kadib markii xoogagga SSC ay weerar kula qamaameen guud ahaan deegaanada bariga iyo galbeedka ee magaalada Laascaanood. Waxayna u muuqataan inay hilfaha u qaadeen guud ahaan saldhigyadii ciidanka ee ku yaalay bariga iyo galbeedka magaalada, iyadoo weliba lasoo afjaray maanta ay si rasmiyana gacanta ugu hayaan magaaladii iyo deegaankii ay muddada 8da bilood ay u halgamayeen. Waxay wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ay muujinayaan in ciidanka Somaliland markii subaxnimadii hore ee saaka laga faramaroojiyey buurta Maraag loogu galay gudaha Gooja Cadde, islamarkaana la isla dhaafay, waxay ku qasbanaadeen in ay u jabaan dhinaca wadada isku xirta magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Burco, halkaa oo ay ugu dambeyntii iskugu arareen dhinaca Ari Caddeeye. Waa iskaga baxeen, waa la iskaga daba tegay, waxaana xilligan ciidanka Somaliland ay dabayaaqadoodu ay kasii baxaysaa oo kolayo ka galeen magaalada Yagoori oo ayana ka tirsan cirifka fog ee xoogaga SSC ay ku haminayaan inay qabsadaan. Maleeshiya deegaanka ah iyo sidoo kale ciidanka SSC oo iskaabaya ayaana waxa ay qarka u saaran yihiin in ay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta deegaanada fogfog ee gobolka Sool. Tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa tirabeel noqday, waxaana saacadba saacadda ka dambeysay si soo taraya wararka ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. SSC ma ay tira koobin tirada ciidanka ay kaga dishay Somaliland, balse waxaa lagu daabulayaa gaadiid, dhaawacyo iyo sidoo kale maxaabiis noolnool, kuwaasoo loo dhaadhiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliyo sare ayaana ku jira ciidankaasi, islamarkaana caan ka ahaa aagga buurta Maraaga iyo deegaanada ku hareereysan oo uu maamulayay. Arrintan ayaa waxay soo korortay kadib markii ciidanka Somaliland ay dhowr meelood u kala jabeen, islamarkaana xukuumadda Muuse ay sida la tilmaamay xukunka qabyaaladeysay, waxaana iskaga baxay xoogag badan oo ka tirsanaa militariga Somaliland, kuwaasoo ku biiray Garxajis, islamarkaana iskaga tegay aagga. Maxaabiis badan oo lasoo bandhigayay maanta islamarkaana dagaalka lagu qabtay ayaa u badan Samaroon, Garxajis iyo sidoo kale Makahiil ayaana magacyadoodu ka yeereen, waxaana loo dhaadhiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaga SSC ayaa xaqiijiyey maanta inay ka takhalusi doonaan xoreynta guud ahaan deegaanada Jaamac Siyaad ee xiga dhinaca Somaliland, ilaa ay sidoo kalena cagta mariyeen deegaanada fog ee dhulka Fiqishine, Adhi Caddeeye, Yagoori iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada gobolkaasi. Militariga Somaliland ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxay ka ruqaansadeen jiidda hore ee dagaalka ee halkii ay Yagoori fadhiisan lahaayeen. Warar ayaa tilmaamaya in ay degi doonaan dhul difaacyo ah oo ka sokeeya magaalada Og, halka oo ay doonayaan in ay intii maantaya ay fariisimo ka samaystaan oo ay kula dagaalamaan ciidanka xoogaga SSC ee habqanka ah. Waxaa sidoo kale gacanta Somaliland ka baxay gaadiid badan oo nooca dagaalka ah, gaadiidkii biyaha qaadi jiray ee booyadaha iyo sidoo kale uraaladii ciidanka daabuli jiray. Waxaana sidoo kale gacantooda ka baxay hub noocyo kala duwan oo iskugu jira qoryaha fudud iyo sidoo kale kuwa culus ee babayaasha. Saacadihii ugu dambeeyey ayuu isbedelay jawiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la maqlayaa oo kaliya dabaaldeg iyo sidoo kale qori baa lasoo furtay laba labo saddex saddex, waxaana magaalada soo galay rag hub badan soo furtay islamarkaana ka yimi jiidda hore ee dagaalka. Waxaa la arkayay in lagu qiyaasay da-diisa 70 jir ilaa 80 jir, islamarkaana wataa ilaa saddex qori oo kusoo furtay jiidda hore ee dagaalka, kaas oo si dhib yar dib ugu laabtay magaalada Laascaanood kadib markii uu xaqiijiyey in Gooja Cadde gacanta lagu dhigay. Dhamaystirka howlgalkan ayaa maanta waxa uu qarka u saaran yahay in la isla gaaro dhinaca Oog, halkaas oo ah meesha ay ku jabeen ciidankii ugu badnaa islamarkaana ka ruqaansaday Gooja Cadde. Wararka la helaya ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in ciidanka Mahad Cabaashe uu hogaaminayay ay qarka u saaran yihiin in ay iskaga baxaan aaggaasi, islamarkaana ay u ruqaansadaan dhinaca deegaanada SSC ee hoostaga dhinaca Kalabaydh, halkaas oo ay doonayaan inay ka cidgalaan kadib markii ay dareemeen culays weyn iyo cabsi la xiriirta in ciidanka Somaliland ee jabay ay aargoos u laayeen askartaasi. Warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya walwal xoogan oo ka taagan deegaanadaasi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ayaana waxaa si isdaba jooga u gaaraya dhaawacyada kuwooda iyo sidoo kale dhimashada gaadiidka lagu daabulay, iyadoo weliba ay jiraan ciidan si toos ah gaadiidkooda dagaalka ula baxsaday, islamarkaana dhinaca magaalada Yagoori iyo sidoo kale Oogba agmaray, kuwaasoo si toosa u cabiray magaalada Burco. Dhaqdhaqaaqyada dagaal leh ee ka bilowday gobolka ayaa noqonaya kuwii ugu xaraaraa ama ugu qaraaraa saaka, islamarkaana ay martigeliyaan ciidanka militariga Somaliland. Taariikhda dagaal ee militariga Somaliland lama xusin marnaba meel ay ku galeen dagaalkan oo kale, mana jirin taariikh dagaal oo noocan oo kale ah oo ay ku jabaan u qorantay, waxaana ay noqonaysaa sidoo kale tani barmadow oo dusha kaga qorantay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana noqonaysa mid sida la aaminsan yahay uunan usii hanqala taagi karin iyadoo ku taagan doorashooyinka iyo siyaasadda hoggaanka Somaliland. Mar haddii tirada dhimashada iyo dhaawacu ay kor u dhaafayso 100 askari, islamarkaana sidoo kale la aaminsan yahay in tirada intaas ay kasii badan tahay oo ay gaari karto ilaa 200 sida wararka lagu helayo. Xasuuq daran oo ay wajaheen militariga Somaliland, islamarkaana la awoodi waayey in gaadiidka dagaalka la difaacdo, ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu khasaaraha cuslaa, iyadoo taasi ay meesha ka saareyso in xukuumadda Muuse ay muddo ku doodeysay inaynan weligeed qorin taariikh dagaal oo guuldarro ah. Dhinaca kale, wararsi soo taraya ayaa muujinaya in Madaxweyne Muuse uu amar deg dega uu ku bixiyey in ciidanku ay istaagaan islamarkaana ay joojiyaan socodka, iyagoo weliba gelaya aagga buuraha iyo difaacyada Abeesaale xaggiisa, halkaas oo ay rajadu tahay in ay fariisimo ka samaystaan. Balse taasi waxay xoguhu tilmaamayaan in goor horeba ay xoogagii SSC u diyaargaroobeen. Halka kaliya ay ku ahkan karaan ciidankaasi ayaana la tilmaamay inay tahay meel u dhexaysa Oog iyo Yagoori oo ay fariisan ka samaysan doonaan islamarkaana ay isku difaaci doonaan. Waxaa ciidanka ka go-an